Runaatii maan filaynin yacni nin askari Soomaaliyeed oo walaalkiisa xaqdarra u dilaayo, qoriga dowladda uu adeegsanayo. Wallahi bilaahi tallaahi, dowladda waxaa ku codsanaya nimankaas inay tiirkii geeyaan. Ilaahay xaqiis maaha in walaalkii xabad qoriga dowladda loo adeegsado.
Insha Allah walaalka cadaalad helaa. Ya Maxamed, walaalka cadaalad helaa insha Allah, insha Allah.
Maxkamad darajada koobaad qof ee dil toogasho ku xukunta, laba nin ee ku xukunta dil toogasha oo walaalkay Cabdullahi Maxamed Ibraahim si xaq daraa ku dilay iyo si baaldil ah. Maxkamad darajada sare see uga laaban kartaa oo dhigi kartaa marxuum Cabdullahi Maxamed Ibraahim 100 geela laga dhiibay?
Walaalkay askari Soomaaliyeed dilay asagoo iska shaqaysanayo oo yacni xaalaha ii sheeg wadankiisa aaminay oo xaalaha ii sheeg xooq maalataa. Askari Soomaaliyeed intuu tegay oo xabad ku dhuftay. Cashuuraa laga qaadaa, guryuhu dhisaa, shacabka qof u adeego isagoo ahaa, in weliba lagu xadgudbo tuutaha qaranka Soomaaliyeed qof wato uu ku xadgudbo, uu si arxan la yaabo arxan daraa u dilo, wallahi kama aan filayn dowladda.
Bilooyin ka hor askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hubeysnaa ayaa waxa ay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku dileen Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo ahaa nin muruq maalato ah. Marka ay dilayeen Cabdulaahi waxa uu ku gudi jiray howl maalmeedkiisa, wuxuuna ahaa nin fuundi ah, calaashaan dadka injineerada guryaha dhisa. Nin iska masaakiin ayuu ahaa, waxaana la sheegay in si gardara ay halkaasi ugu dileen. Nasiib wanaag waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaadkii dilka u geystay Cabdulaahi, waxaana lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa shakhsiyaadkaasi qaarkood lagu xukumay dil toogasha, halka qaar kalena xukuno kala duwan ay ku dhaceen. Racfaan ayay qaateen oo waxaa loo gudbay maxkamadda sare ee dalka, waxaana maxkamadda sare ee dalka ay go-aankii hore kama aysan raacine, waxa ay ku xukuntay deysmo oo in diyada wiilka la bixiyo. Runtii arrintaasi waxa ay fajac ama kaa ku reebtay bulshadii ama dadkii walaalka la ahaa Cabdulaahi oo ahaa marxuum xilligaana naga hooseeya oo la duugay markii dilkiisi kadib. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid xanuun badan, maadaama go-aankii shalay kasoo baxay maxkamadda uusan farxad gelin qoyska Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Waxaa hadda barbarkeyga midig fadhiya Maxamuud Maxamed Ibraahim oo ah walaal kala dhashay marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Waxaa baraha bulshada laga arkay muuqaalkiisa isagoo qiireysan oo oynaya oo leh maxkamadda sare ee dalka walaalkii cadaalad uma aysan fiirin oo ma aysan raacin go-aankii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama maxkamadda sare ee dalka cunugaasi ama dadka askarta wiilkaasi dishay ay ku xukuntay deysmo oo Indiya ay bixiso. Ninkan dhalinyarada ah oo kamid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano ayaa si weyn uga xumaaday arrintaasi, wuxuuna la daran yahay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ehelka marxuumka. Maxamuud, marka hore soo dhawow, waa kaga tacsiyeynayaa dilka walaalka loo geystay. Nin qayreysan oo murugeysanna waa tahay, bal sidee wax u dhaceen ka waran? Bal walaalka horta dilka loo geystay xagguu ka dhacay, sideese loo dilay, yaa si dilay?
Wallaahi xaalaha bulshada Soomaaliyeed horta aad baa u salaamayaa, xaalaha sheeg dowladda sharafta leh aad baa u salaamayaa. Walaalkii Cabdullahi Maxamed Ibraahim aniga iga weyneed oo ahay, waa nin yacni xaalaha ii sheeg aniga hooskiisa aan ku harsanayay oo yacni iga weynaay, yacni oo garab ii ahaa. Xaalaha ii sheeg maalin maalmaha kamid ah subax oo wuxuu u shaqo tegay meel la dhaho Ceelasha Biyaha, asiga dhalinyarta faryaamada oo guryaha dhisay ahaayeen, asiga dhalinyaro kale oo saaxiibadiisa israaceen meel bay dhisaayeen. Subax hore walaalkii meesha waxaa ka dhacay dagaal oo yacni boos laysku haysto oo ahay, booska asima ogeyn wuxuu nin shaqaalo ahaa, boos laysku haysto oo ahay. Subax hore dagaal laba saflaa yaa oo xabado la soo adeersaday aa ka dhacay. Nin askari inta imaado, laba nin askari askara inta imaadaan ay wiilasha xabad ku furaan. Ilaahay markaas marka walaalkay calaa naxariista Cabdullahi Maxamed Ibraahim baa xabadihii madax ka haleeleen. Saasuu isbitaal wuxuu ku yaalay muddo waxaa la ii sheeg 6 isbuuc, 6 maalin. 6 maalin kalena waxaa la ii sheeg 8 maalin kalena wuxuu ku jira farinjeer si yani nimanka lasoo qabto. Ugu dambeyntii nimanka waa lasoo qabtay, maxkamadda lasla tegey, cadeemo wixii markhaatiyaal waa lasoo bandhigay. Maxkamadda nimanka oo kiiska xeer ilaalinta markay usoo bandhigtay, waxaa dhacday in maxkamadda darajada koowaad in nimanka laba nin kamid a dil toogasho ku xukuntay, qaar kalena ay xabsi daa'im ku xukuntay 5 5 sano, 4 4 sano. Maxkamadda darajada koowaad nimanka maadaama dil toogasho laba nin lagu xukumay oo kiis ku caddaado, markhaatiyaal la keenay, abiil bay ka qaateen ama yacni racfaan. Maxkamadda darajada koowaad oo Liibaan Cali Yarow oo fadhiyo Darajada sare, maxkamadda darajada sare oo Liibaan Cali Yarow uu fadhiyo baa waxaa dhacday in yani maalin dhaxaas 2 isbuuc ka hor oo maxkamadda oo kiiska soo gebagabeeyay asaga. Maxkamadda ma jiro qof annaga maana arkin maxkamadda darajada koowaad dil toogasho inta ku xukunto maxkamadda darajada sare ee ka laabanayso dilkaas yah.
Ma arkin, sax.
Ay ka laabanayso ma jirto, mana ana arkin. Xalaha isheeg walala wadaagi karaan haddii xalaha dowladda qof inta dil lagu xukumo laga laabanayo ma jirto, adoon ehladaha la tashanin, xataa ehlada, qaraabada. Marka Liibaan Cali Yarow waxyaabaha uu noogu xadgudbay, khaasatan aniga uu igu xadgudbay, walaalkii anuu iga dhintay, Allah u naxariisto, garabooy ahay. Liibaan Cali Yarow qaladka uu galay oo weliba uu xadgudubka waxaa waaye in wiilashii dambiilayaasha dilka toogashada lagu xukumay yaa uu yacni dhahay 100 geelaha laga qaadanaya, asagoo anaga nala tashanin. Asaga saxiix male, anaga askar sax yah, anaga ehelkiisa, asagoo nala tashanin inuu dhahay yacni wiilkaas diyadii diyaa laga qaadanaya, nimankaasna xabsi daa'im baa lagu xukumay 5 sano. Liibaan Cali Yarow guddoomiye waa igu xadgudubtay, khaasatan aniga iyo faamiligeyga. Wiilkaas waxaani diyada xeer alaalyahaagiya wuxuu ku dhahayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gudoomiye, maxkamadda darajada koowaad nimanka dil toogashay ku xukunta arxanlaawayaal waaye. Maxkamadda darajada sare waxaa ka codsanayaa in wiilashan dambiilayaasha ay mar labaad dil toogasho ku xukunto buu kaa codsanayaa. Sidee marka aad adigu aad yani xaalaha ii sheeg aad u jibinaysaa maxkamadda darajada koowaad, xaalaha ii sheeg, wax ay soo saartay sidee u jibinaysaa, u dhahaysaa diyaa laga qaadanaya diya? Aniga markaa ku dhaho walaalkiisa diyaa laga qaadanaya, diyaa ka qaadanaya, 100 geelaa ka qaadanaya, xaalahay okay baa dhihi kartaa. Hooyaday markay ku dhahdo diyaa ka rabaa wiilkayga, okay waa. Adeerkay markuu ku dhaho wiilkayga diyaa ka rabaa, waa okay. Laakiin adigu maankaaga inta xaalaha ii sheeg aad go-aan ka gaartid aad tiraahdo wiilkaa diyaa laga qaadanaya, macquul maaha, ilaa saxiixiisa asaga malaha, sax yah. Marka dowladda sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inay garab istaagaan, xaalaha isheeg garab istaag ii muujiyaan, garab istaag walaaltinimo weliba. Ninkaas walaalkeeya asaga ku hoos noolaay, asaga yani xaalaha hooskiisa ku hoos jira, hooskiisa harsanayay. Nin walba hadda hooska walaalkiisa xaalaha ka weyn harsado, been maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaya, waa laygu xadgudbay, xaq walaalkiiya u baahanahay. Aniga nafteedaba u waayo, laakiin dhiigga walaalkii meel aa yacni gorgortan ugu galaayo ma jirto. Liibaan Cali Yarow qaladkaas oo gala waxaa waaye inuu walaalkii dhahay lacag yacni xoolaa laga qaadanaya ama diyaa laga qaadanaya, asagoo annaga nala tashan. Anaguna wax diyaa aan rabno bataatanba ma jiro.
Waaya, dilka walaalkaa maxay kugu reebtay?
Yah.
Dilka walaalkaa maxay kugu reebtay?
Wallaahi dilka walaalkii, xaalaha ii sheeg, murugo bay ugu reebtay. Xaalaha ii sheeg, mana aana filinaynin in yacni askari Soomaaliyeed ama qof tuutaha qaranka Soomaaliyeed wato inuu xabad ku furaayo ama uu xabad ku dilaayo si arxaan la, asagoo weliba ah canshuuraa laga qaadaa, guryahoo dhisaa, shacabka qof u adeego isagoo ahaa, in weliba lagu xadgudbo tuutaha qaranka Soomaaliyeed qof wato uu ku xadgudbo, uu si arxaan layaabo arxan daraa uu u dilo, wallahi kama aan filayn dowladda. Murugada uga rabto waxaa kamid ah in yacni xaalaa ii sheeg walaalkii oo ahaa, waa dareemi kartaa qof walaalkaa ah oo dhintay, weliba sifa sharciga uma uusan dhiman, si qalad ah lagu dilay oo yacni qoryaa loo adeegsaday.